Markii aan 7 sano jir ahaa, waxaan isweydiiyey hal su'aal: yaa dhagala'aantan igu abuuray? Yaa igu sameeyey sidaan? Hadda waxaan ahay Muslim dhagala, alxamdulilah. Guud ahaan 18 qof ayaan u sharaxay micnaha diinta Islaamka. Ugu dambeynne dhammaantood way muslimiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin haynaa qiso qaarkiin ka ilmaysiin doonto, qiso murug badan oo ka sheekeynaysa Rebecca, gabar maqalka la oo Muslim ah, lana kulantay dhibaatooyin kala duwan oo nolosha ah. Intaan qisadan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran YouTube-kana Master Qiso, subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo laagarayso, sidoo kale saaxiibada aada la wadaagto. Waa mahadsantihiin. Aan gudagalno qisadeena maanta. Magacaygu waa Rebecca. Waxaan muujinayaa calaamadda dadka dhagaha la si magacayga aad u fahantaan. Waxaan ku dhashay Bangaladesh. Waxaan sidoo kale ku dhashay dhagala'aan. Waalidkaygu maysan garanaynin sida ay ila xiriiri doonaan. Waxay ahaayeen kuwo ku jahwareersan nolosheeda oo dhan. Waxaan ku dhashay dhagala'aan. Hooyaday aad ayay u naxday markii aan dhashay, weliba ay dareentay inaan dhagoolahay. Waxay igu dhawaaqi jirtay magacayga, haddana anigu si caadi ah ayaan u socon jiray. Wax maqala ma jiro oo ka imaanaya waalidkayga ama qoyskayga. Familkaygu ma aysan garan karin sida ay la soo xiriiri lahaayeen. Way ku wareersanaayeen, waxay ku jahwareersanaayeen waxa ay sameynayaan markay aniga imaadaan. Waxaan xasuustaa anigoo yar, 2 ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 jirkaygii, markay ehelkayga arko iyagoo hadlaya, weliba bishimahooda oo dhaqdhaqaaqayaan, anigu maanan fahmi jirin waxa ay ka hadlayaan iyo siday u hadlayaanba. Markii aan 7 jir noqday, waxaa igu soo dhacay fikir culus. Waxaan isweydiiyey su'aal ah: yaa i abuuray aniga? Yaa igu abuuray sidan? Walaalkay oo iga weynaa ayaan fiiriyey. Isagu wax waa uu maqlayaa, waxna waa uu fahmayaa. Anigu waan ka yarahay, laakiin labadeen isma fahmayna. Markaas wuxuu yiri walaalkay, "Ilaah baa ku abuuray." Waxaan idhi, "Yaa Allah, halkay buu joogaa? Maxaanan u arki karin?" Waxaan ahaa ilmo aad markaasi u jahawareersanaa, laakiin hadalkaas yar ee walaalkay wuxuu noqday albaabkii igeliyey fikirka ku saabsan Rabbigayga iyo in aan galo maanta noloshani saxda ah. Markii aan weynaaday, waxaa la ii diray iskuul. Wuxuuna ahaa iskuulkaasi mid ay dhiganayaan dad dhammaantood wax maqla. Aniga ma ahe, inta kale wax ayay maqlayeen, laakiin anigu dhagala'aan ayaan ahay. Waa ligu maadaysan jiray, waana ligu qosli jiray. Macalinkaygu ma aaminsaneen xaaladeyda, wuxuuna markaasi bilaabay in uu igaraaco, weliba si xanuun badan, sababtoo ah labadeennu isma fahmayno luuqad ahaanba. Markaan imid guriga ayaan hooyaday tusay dhabarkayga iyo sida la ii garaacay. Xaqiiqdii hooyaday waxay bilowday inay oodo, aad ayayna u xanaaqday, waxayna iskuulkii ka gudbisay dacwadda. Aabbahay ayaa isna xanaaqay. Wuxuu go'aansaday in dhammaan qoyskeena uu u raro dalka Maraykanka si loo helo iskuul loogu talagalay dadka dhago-la'aanta ah. Aniga dartay ayuu aabbahay u go'aansaday in uu markaasi gebi ahaanba ka guuro gudaha dalka Bangaladesh oo aan ku sugnayn. Markii aan tagna Maraykanka, waxaa la geeyey iskuul dadka dhago-la'aanta ah. Waxaa ii bilaabmay nolol cusub. Waxaa ugu dambeyntii helay luuqad aan ku hadli karayo, luuqad astaanta dadka dhagaha la. Aad ayaan u farxay. Waxaan bilaabay barashada horumar iyo faham ah oo aan weligay hore u helin. Markii ugu horeysay waxaan dareemay in aan si dhab ah ula xiriiri karo dadka kale. Waxaan dhammaystay waxbarashadeedii, kadibna waxaan galay jaamacadda RIT. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa i siiyey nolol, waa uuna ii dooray isaga, weliba tii ugu wanaagsaneyd ayaan aaminsanahay hadda in Alla ii dooray ayay leedahay. Haddii aan maqli lahaa amaba aan maqli waayo, waan ku faraxsanahay labaduba. Tani waa qadarta Rabbigayga. Waxaa la weydiiyey su'aal ah: maxaad jeclaan lahayd inaad maqasho? Waxayna ku jawaabtay: waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo hirarka badda markay isku dhacayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqlo shimbiraha codkooda oo la iiga sheekeeyey. Waxaan jeclaan lahaa in aan maqlo codka dadka. Markii hore waxaan adeegsanayay calaamado fudud oo muujinaya luuqadda iyo astaanta dadka dhagaha la. Waxaan bilaabay 10 ilaa iyo 11 sano jirkaygii, waxaana isku daray astaamo dhaqdhaqaaqyo muujinaya wejiga. Intaasina waxay markaasi ii keentay farxad iyo kalsooni buuxa iyo weliba faham aan caadi ahayn. Waxaa la yidhi, markay hal awood kaa maqan tahay, mid kale ayaa aada u xogeystaa. Aniguna arrintaasi run ayay igu noqotay. Darawal ayaan ahay.
Oo gaari ayaan kaxaystaa. Indhahaygu waa ay labalaaban yihiin. Waxaan si joogtaa u eegaa hareerahayga. Markaan waddada marayo, waxaan ahay qof aad u farajigan. Sidoo kale Rebecca waxay sheegtay in markii hore aysan diinta si dhaba u baran. Waxay markaasi ku kortay xaalad dhagoolnimo, qoyskoodina ma aysan fahamsanayn baahideeda gaarka ah. Markii la wareysto, waxay xustay in dadka dhagaha la ee Islaam markaasi ahaan ku dhasha ay la irdarnaayeen fahamka diinta, sababtoo ah aad ayay u hooseeyeen adeegyada tarbiyadeed ay u baahan yihiin inay helaan. Taasi waxay keentay in qaar iyaga ka mid ah ay diintu aad markaasi ugu lunto. Haddaba waxay dareentay in diinta Islaamku ay wax badan markaasi ugu heelan tahay in dadka dhagaha la'ana ay had iyo jeer iyagoo badankood ay diyaar u yihiin in la fahamsiiyo diintani. Taasina waxay ku dhalisay rabitaanka ah inay iyada barato, sidoo kale dadkana ay barto. Markii ay bilowday inay akhriso Qur-aanka, barato Islaamka, fikradaha towxiidka, kelinimada Allah, waxay markaasi siisay dareen gooniya, farxad weyn iyo sidoo kale arrin qiradeeda wadata oo ku saabsan in islaamnimadeedii ay sii xoogeystay. Waxaa la gaaray waqtigaan mustaqbalka samaysan lahaa. Waalidkayga ayaa ii helay nin wanaagsan oo Bangaladesh ah, weliba degnaa California. Weliba isagu wax ayuu maqlaa. Waxaan ka cabsoonayay sida labadeen aan u wada xiriiri doono, laakiin waalidkayga ayaa igu dhiirageliyey in aan wax walba isku dayo. Waan isbaranay labadeenna. Isagu waxaan baray luuqadda dadka dhagaha la, sidoo kale isaguna waa uu fahmi jiray. Ugu dambeyna waan isguursanay. Waxay leedahay hadda waxaan isqabnaa 37 sano ilaa iyo maanta. Haddaba waxay leedahay waxaa jira dad badan oo Alle sabab iga dhigay in aan diinta Islaamka aniga ahaan kusoo biiriyo. Waxaan online kula kulmay nin Masiixi ah oo ii sheegay in markaasi uu aaminsan yahay sanam, sidoo kale uu la imaanayo. Aniguna waxaan u sheegay inaan ka tuuri doono dhammaan sanamyada, Ilaahay oo keliya in la caabudana ay xaq ay tahay, islamarkaana uusan jirin Alla kale. Wuu naxay, wuxuuna markaasi kadib ogaaday xaqa. Ugu dambeynna wuxuu qaatay diinta Islaamka. Mid kale oo dhagla-aan ah ayaa markaasi iyadu aaminsaneyd in Ciise uu yahay Allah. Waxaan weydiiyey hal su-aal: ma caabudi laheyd maroodiga? Sidoo kale ma caabudi laheeda lo-da iyo waxyaabaha kale? Waa ay yaabtay, waxayna ahayd su-aal si saxa qalbigeeda ugu dhacda. 3 bilood kadib waxay iyadu markaasi qaadatay diinta Islaamka. Ugu dambeyn gabadhaas waxay ii sheegtay in ay gashay baaritaan dheer oo diimaha kala duwana. Ugu dambeynna diinta Islaamka ayaa noqotay tii xaqa ahayd una wanaagsaneyd. Ugu dambeyntiina Islaamkay sidaa ugu soo birtay. Haddaba waxay leedahay guud ahaan 18 qofa ayuu Alle sabab iiga dhigay in aan muslimiyo. Alxamdulilah, waxaan u sharaxay diinta Islaamka qiimaha ay leedahay iyo sidoo kale waxa loogu baahan yahay in qofka bini-aadanka uu sameeyo inta adduunkan uu joogo. Haddaba maxaan ka baranay Rebecca? Inkastoo ay dhegla-aan ku dhalatay, haddana taasi kama hor istaagin barashada Qur-aanka, xifdinta iyo fahamka diinta. Waxayna markaasina baraysaa in qof walba uu leeyahay waddo u gaar ah uu ku gaari karo hanuunka haddii uu markaasi dadaal ku daro. Gabadhan ma aysan haysan waxyaabaha dadka kale ay haysteen, laakiin waxay haystay qalbi aada u weyn oo jiidaya dadka kale. Waxay muujisay in daacadda iyo daaharnimada qalbiga ay ka xoog badan yihiin hadalka dadka iyagu wax maqla. Inkastoo uu maqalka ka maqnaa, haddana diintu waxay u noqotay iftiinka gudaha ka ifaya. Waxay markaasi caddaysay in xigmadda iyo hanuunka aysan ku xirnayn dhago la-aan ama dhago oo keliya, laakiin ay ku xiran tahay qalbiga iyo weliba garaadka qofka, iyo in Allah qofkaasi diinta uu markaasi kusoo dhaweeyo oo la jeclaado. Waxay ka adkaatay waxyaabo badan oo caqabado ah isgaarsiinta, waxbarashada iyo xiriirka bulshada. Hadda waxay ku soo baxday kuwii uga firfircoonaa ee diinta Islaamka markaa iyagu faafiya. Sabarkeedu wuxuu noqday cashir loo baahan yahay in markaasi wax badan laga barto. Waa tusaale cad oo muujinaya in hanuunka Eebe cid kasta uu gaari karayo. Mar hadduu Eebbe kuu furo qalbiga, caalamka oo dhani ma xanibi karaan, ayay leedahay. Waad mahadsantaha walaal haddii aad intaan nala soo gaarto. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad la wadaagto saaxiibadaada, sidoo kale bartan YouTube-ka ee Master Qiso subscribe-ka inoo saarto oo nagu soo biirto. Mahadsanid.